Duruufta iyo waayaha ku sugan tihiin. Waxaan filayaa waa sannadkii afraad ee sidan oo kale oo xidhiidh ah oo intii aan xilka hayay ah ee aan u soo baxno deegaamadan na laga doortay, amba Salaxley ha ahaato ama Daror ha ahaato iyo Sawanaag intaba. Marka laga yimaado magaalada Hargeysa, waxaan u soo baxaynaa wax kale maaha, bal inaanu dad duruuftaad ku sugan tihiin iyo xaaladdaad kolba iyo waayihiinnu wuxuu yahay aanu ka war hayno. Waana waajib iyo xilna saaran. Qofkuna xilka wuxuu qaadaa inuu maaha ku tashtaxaashee, laakiin waa inuu mas'uuliyadda uu qaaday kolba wixii ka suurtagal ah ee uu fulin karay dadkii iyo deegaankiisaba wax uga qabto wey. Maanta waan arkaynaa roobkii baa naga raagay. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay roob deg degana siiyo, inuu Ilaahay abaarta naga soo dejiyo, inuu Ilaahay raxmaadkiisa isaga ayuunbaa ina dhergin kara ee Ilaahay inoo furo subxana wa tacaala. Abaartani 2022-kii oo idinka ogaa abaar daran bayna soo martay, gaadhi gaadhsaar bayna soo maray. Ilaahay fadligii labadii sane ka dambeeyey mayna arag abaartan oo kalaa. Maantana insha Allaahu waynu ka bixi doonnaa, Ilaahay baa naga soo gaari doonaa. Haddaba waxaan u soconnaa ba deegaamada wixii biyo haystana ee iminka ay gabaabs yihiinna inaanu qorshaha dambe ku darsanno, kuwii iminka biyaha u baahanna ee iminka dee baahiyu ay taagan yihiinna inaan biyo gaadhsiino haddii la dhashaa. Markaa dariiqaanu maraynaa, Kaamtuug baanu xadka ka raacaynaa ilaa iyo Higlidan tegna haddii la dhashaa. Markaasaa warbixinta ku hayno, idinkuna hadda nooga warbixiseen. Dhimbiiryaala waa gabaabsi, biyihiis aad bay gabaabsi yihiin, meelaha waxbay ku jiraan baraagaha, laakiin waa gabaabsi.
Ha, biyihiisu waa gabaabsi, waxbay ku jirin. Ha, waa gabaabsi. Ha, ha uu yidhi.
Laakiin wixii hadda hawtiid ka xigaa biyo ma haystaan, waa biyo la'aan. Kuwaan maanta biyaha u sidnaan horta waa kuwa kaamabkaad ka sarreeya ee xadka intaad ku teedsan iyo intaad ka sokaysa ee ii Higlada ugu shishaysa oo meelaha ugu baahiyaha badan yihiin, iyo Libaax Qowdhame iyo Ina Guuxa iyo Kaamtuug iyo meelahaas Balcasa iyo meelahaasaan biyo u wadnaa oon doonayna inaan biyo ka gaadhsiino iyo Aadan Abag marka la isku daro.
Sax.
Marka idinkana waa idiin soo ducaynayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha degdega ayna siiyo.
Aamiin. Aamiin, Allah ka aqbalo.
Haddii insha Allahu safarkan safar ku xiga hadduu roobka noo di'i waayena, waxay idiin ballan qaadaan iyagina halka inaan biyo dhaan ka bilowno haddii la shaa Ilahay idinka.
Waa sax.
Inta hadda odayaashu sheegeen iyo injineerada warbixintooda ee wasaaradda khusaysa waan isku noqonaynaa haddii la idhaahdo wasaaradda iyo injineerada waan isku noqonaynaa. Inta aan roobka noo bilaabin baynu ka soo gaarsiin doonaa si uu waqti roobaadka haddii la idhaahdo inagu buuxsamo balligani. Ilaahay idinkii waana rajaynayaa inuu inoo buuxsami doono.
Waa sax.
Bacdu tayadeedu fiicantay, horena biyo u galeen, ilaa wax ceebaha iyadu ma laha. Marka haddii bacdu inoo fayowdahay, inta kale ka qabiyaduna waynu dhammaystiri doonaa haddii la idhaahdo. Wasaaraddiina waan isku noqonaynaa iyo injineeradii, insha Allah wuu noo buuxsami doonaa, dadka deegaankuna ku nasan doonaan iyo dadka iyo bahaayintii ummadduba haddii la idhaahdo. Sida ugu dhaqsaha badan hawshaa ka fadhiisan mayno. Waa ballanqaad haddii la idhaahdo tan iyo shaqaalaha iyo inta hawsha halkan gacanta ku haysaba wasaaradda oo kala hadlaynaa.
Okay, waad mahadsantahay. Ilaahay baa mahadleh.
Waa wax yar oo fudud inta iminka hadda inaga qabiyaa.
Ha, waa wax dhib yar weeye.
Haddii wasaaradda fulin weydina inaga fulinayna, ha ka waroori insha Allah.
Okay, waad mahadsantahay, waa mahadsantahay bas.
Haddii aynu kaabadaha u sameyna iyo haddii aynu wax kala wixii kale u baahan yahay intaba inagaa fulin doonaa haddii la idhaahdo. Marka hadda idinku maanta waxaan idiin qorsheynay saddex booyadood, waan idinku soo noqonaynaa haddii la idhaahdo wiigan gudihiisa waan idinku soo noqonaynaa. Bal marka intaa ka soo horeysad ku soo noqonnaa, haddaan Ilaahayna intaa ka waxaan baranay intaa Ilaahay inoo shubo oo inagoo mashaariic ka wadna Ilaahay ku soo celiyo oo aan biyahayna waa Ilaahay ka baryayna. Bal markaa intaana hortu bal ku sii meel gaara, wixii kale waa soo ku soo dadaalaynaa, deegaamada kalena iyagana waa gaadhsiinaynaa. Dee waxba laydinka hakran maayo, anaguna tamartida waa intaa maanta, wixii kale waa ku soo dadaalaynaa. Idinku nida samaada dowlad waxba kamaa soo qaaday, taa jeebka ayaan ka bixi, iminkaba ha la ogaado. Wixii Waxaan halkan fariinse uga diraynaa dowladda, ganacsatada, hay-adaha madaxa bannaan, qurba joogta, haweenka, muxsiniinka, cid kasta oo maanta deegaanka wax tari karaysa waa soo dhoweynaa, gacmo furan ku soo dhoweynaa, baaqna u diraynaa. Magaalada Libaax Qowdhama oo magaalo taariikhi ah oo halgankii dalkana ku suntan, waa meelihii runtii dalka laga xoreeyey meel ka mid ah, waa meelihii dagaalada ugu badnaa ka dhaceen, waa magaalo geed waloo aragtid baa nin dalka u halgamayey baa ku hoos dhintay. Marka waa magaalada faca weyn leh. Maantana runtii dalka waan aragnaa, abaar badan baa runtii ka muuqata. Waxaan filaya magaalada sidaad iminka uga warbixiseen, barkadan unbaa inbaa dadweynaha uu dadweyne ah, ta dad ku cabeena waa tan, baraagihii kaloo dhan waa dhammaadeen. Biyihiina hadda waa intaas iminka aynu ku shubnay ayuunbaa horta anfac, ayuunbaa hadda lagu xisaabtami karaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nimcadiisa inoo soo dedejiyo, raxmaadkiisa inoo dedejiyo. Ilaah raxmaan ee raxiim unbaa runtii ina kafin kara oo runtii ina waraabin kara. Bini'aadan bayna tamar ma lihiin, marka Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo soo dedejiyo. Cid kasta oo wax ka qayb qaadanaysa biyadhaankaana waan ku guwaabinaa inay ka soo qaataan, wax ka qayb qaataan, dadka wax la soo gaadhaan. Insha Allahu anaguna waan wadi doonaa biyadhaanka. Tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay oo keliya noqon mayso, waa wadaynaa insha Allahu, inagoo Ilaahayna barayna inta aynu runtii ka baxayno abaarta waynu wadaynaa biyadhaanka Ilahay idinkii. Cid kastoo ka qayb qaadanaysana fariin baan halkan u maraynaa inay ummadda wax la soo gaadhaan. Idinkuna Ilaahay inoo barya, baryada bini'aadanka Ilaahay inaan ka quusan. Ilaahay subxaana wataala wuxuu: laa taqnadu min raxmat illaah, in Allaha qafuur raxiim. Raxmadda Ilaahay ka quusan mayno. Ilaahay waxaan leenahay: Ilaahay oo adaa raxmaan raxiime, roob anfac leh oo naafic ah oo ummadda iyo dadka iyo deegaanka iyo baahayintaba anfaca Ilaahayna sii subxana watacaala. Ilaahay awood ma lihine, tamarteeda intaasay tahay, adaa awood leh, Ilaaha raxmaadkaaga noo shub. Ilaahay adaa awood leh, dhirkii iyo waad aragtaa, dadkiina waad aragtaa, dadkuna waa dadkaagii. Ilaahayo rabbi, rabbi adaa raxmaan raxiim, u soo naxariiso. Ilaahayo roob anfac loo naafica Ilaahayna sii, Ilaahayna soo qabooji yaa rabbi. Deegaamadan soo marnay waa deegaamad aad u ballaaran, ilaa saakan soo soconay. Meelaha ugu badan ee imika qayladhaanta ku soo yeedhayso waxaa ka mid a degmooyinka ka tirsan tuulayaasha ka tirsan degmada Daroor. Gufayse Kaam Xasaniyo ayaa hadda ugu sii liita, insha Allah iyaguna booyay u tegi doonaan. Waxaa kaloo iyaguna ka sii liita markaanu maanta maraynay kaamtuguna lagu wargeliyey in iyaguna bisad iyaduna saasoo kale oo biyadhaan oo biyo la'dahay. Markaa dee halgan baynu ku jirnaa, biyadhaanis baynu geli doonaa haddii la idhaahdo. Ilaahayna ka quusan mayno, Ilaahay raxmaadkiisa noo shubi doonaa. Marka laga yimaado intaa hadda xildhibaanku sheegay ee magaalada ku dhow ee bilaa baraagaha, magaalo kasta iminka baraagihii naga baaba'een, taasaana runtii keenaysa inay mar walba baahiyihii biyuhu yimaadaan. Kuwa magaaladana insha Allah waa ka warhayn doonaa. Meesha waxa ugu daran iminka intaanu soo socnay loo sheegay Caraweelo oo iyaguna aad u biyela iyo baliciisa. Markaa guud ahaan degmadii iyo degmada Daroorba way biyela'yihiin. Marka fariintan dirina waxa weeyaan dowlad deegaanka Itoobiya, Soomaalida iyo Somalilandba inay ummaddan ay gargaar la soo gaadhaan. Inaguna runtii wixii awoodda ah kan mayno, insha Allah waa ku soo noqon doonaa. Inta uu roobku da'ayayna ka qoob qaadi mayno. Wixii kale aanu soo helnana waanu keenna haddii ala idhaahdo. Dee waa mahadsan tihiin. Waqti olole laguma jiro, waqti doorasho laguma jiro, laakiin waxaanu nookii keentay baahida jirtay inaanu mar labaad dadkii haddana u gurmino. 2022-kii baa sanoo kale inaan biridhaan sameynay, haddana maanta 2025-kiina inaan gurmadkan kaloo ka sameyno ayaanu go'aansannay. Intii aanu fadhiyi lahayn bal calaalaqa dadkii inaan wixii aan gaadhsiin karayno aan gaadhsiino baan u soconnaa. Marka insha Allah wadaynaa, waana mahadsantihiin. Idinkuna Ilaahay noo barya, alla barya barya, isa saamaxa, istikfaarta badiya, cibaadada badiya. Tuulooyinku aad bay ugu liitaan xagga masaajidka. Waan aad degmada Salaxley aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayirka, maayir ku-xigeenka, xubnaha golaha deegaanka, Guddida runtii taakuleynta abaaraha oo runtii xokayaha iyo xubnaha kale Khadar agaasimaha ay nagala joogaan oo maantana aan ku kulannay Kaamtuug, qorshe wanaagsan bay sameeyeen. Waxay sameeyeen meelaha meel walba in iyaguna runtii ay kala qorsheeyaan. Marka iyagana cid kastoo degmada wax keenaysa waxaan jecelahay iyagana in la soo xidhiidhaan, si aan anugu maanta aan u wada xidhiidhnay meelihii baahiyuhu ugu darnaana aan u kala qorsheynay oo markaa biyaha u kala dirinay. Marka iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican bay wax u wadaan, waana ku garab istaagana haddii Ilahay nafta lagu samo insha Allah. Walaalayaal, waxaan u baahannahay wakhtigan oo kale dadkoona Ilaahay isku xidhaan, waanu dikriga badinaa, Ilaahay barinaa, inakoo mar walba ay waajib tahay inuu Ilaahay isku xidhno. Haddana waa inuu Ilaahay barinaa oo Nabiga calayhi salaam wuxuu noo jideeyey oo diinta noo jideysay in roobdoon la akhriyo. Roobdoonta waa alla bari, wax ka waa alla bari. Waad arkaysaan maanta caawa bisha 11, bisha afraad, deegaamada iminka degmada Daroor hoos yimaada ka soo bilow Rabaso ilaa iyo Abakor waxay biyo haystaan waa 5 cisho, 6 cisho. Hadduu roobku intaa naga raagi Ilahay naguma keene, iyagana runtii biyodhaam kuu socona. Meelaha imika u daran waxa weeyaan Kaam Xasan iyo Gufeys iyo Kaam Liibaani, dhinacan galbeedkana waxa weeyaan Bisad iyo Aadan Waraabe, iyo xaggan waqooyigana hadalkeedaaba Arraweele iyo hadalkeedaaba. Marka waxaan u baahanay dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanno, sheekh iyo shariifba, waranle iyo wadaadba, inaynu maanta gacmaha isqabsanno oo aynu fadhi ka kacno aynu baahano. Ragga Hargeysa joogana ee maawasaxa cabbayana waxaan leenahay waa inta bal maawasaxada ku cabbaysaan isku tago oo qof walba wuxuu awoodo dadkan soo gaarsiiyo. Qof kasta, qof walba maanta loo baahan yahay. Marka insha Allahu annaguna dadaalka waanu sii wadaynaa, waxba ka hakran mayno, waanu soo noqonnaa haddii ala idhaahdo, goor iyo ayaan ka qoob qaadi mayno insha Allahu. Ilaahayna waan baraynaa, dadkana kolba wixii qaban karna waanu qabanaa, waana waajib iyo xilna saaran, kana gaban mayno haddii la idhaha insha Allah.